Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa sheekooyinkii suuqa kala iibsiga. Maxaa laga leeyahay sixyada ugu waaweyn ee laysku hayo iyo weliba xitaa Chelsea, Barcelona markan si cad isugu dhacaya? Maxay tahay sababta Tuchel uu hortaagan yahay Cesar Azpilicueta inuu ku biro Barcelona, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga? Bedelka Kounde Barcelona ayaa u noqon doona haddii Chelsea uu ku biro wiilkii Kounde ahaa, nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba sheekooyinkeeda. Sidoo kale Manchester United oo maanta ciyaari doonta ayaanu idiin haynaa, islamarkaana kulamada saaxiibtinimo ee lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka ayaa ka qeyba, islamarkaana britole oo Clasico la arki doono. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Horta koobkii qaramada qaaradda Yurub ee haweenka ayaa soconaya, islamarkaana quarter finalkii baa laisla soo gaaray. Aad buuna u xamaasad iyo xiise leeyahay. Faransiiska iyo weliba Netherland gabdhahooduba caawa fooda isdari doona. Marka quarter finalku halkaabaa laysla maraya. Juve kulan saaxiibtinimo bay ciyaareysa, islamarkaana waqti xaadirkan qeybtii hore waa soo gabagabowday, qeybtii dambe waaba gabagabay iska marka la eego, iyaduna waa ka. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United kulankii la wada sugaya Aston Villa maanta ay ciyaari doonaan, waa 12-ka qadar 45 daqiiq, macnaha 1da duhurnimo oo la rubuc ama dhiman 15 daqiiqa ciyaartaa soo geli doontaa. Marka PSG xitaa way ciyaari doontaa, 1daba ciyaarteeda soo geli doontaa. Kulamo saaxiibtinimo badan baa jiri doona, inkastoo Clasico aroorta beritole la ciyaari doono, fooda la isdari doono. Markaasi Barcelona ay ku tuurtay Real, Realna ay difaaca ku jirto. Marka iyaduna waan arki doonaa kulamadii saaxiibtinimo ee maanta la ciyaari lahaana kuwaabaa ugu waaweyn, laakiin kulamo badan baa jira. Kooxihii dhammaandan waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Rome oo kale xitaa way ciyaari doontaa, Monaco iyo Porto oo kale xitaa caawa bay fooda isdari doonaan. Marka kulamada kooxihii waaweynaa iyagu Mareykan bay ku sugayeen. Marka 3da diqyeerka habeenkii iyo 6da markaa subaxnimo iyo yaad markaa maqlaysaan. Haddaba markana waxaan aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta iyo weliba sheekooyinkii markaa laga qoray. Haddaba naadiga kubadda cagta Bavaria way ciyaari doontaa. Waad ogtiin kulan markaa saaxiibtinimo baa jiro, Man City iyo weliba Bavaria ama Bayern Munich fooda isdari doonaan, islamarkaana garoonka Lambeau Field ayaa marka ciyaarta ay ka dhici doontaa wadanka Mareykanka. Weliba waa ciyaar saaxiibtinimo, saad ogtiin, oo beritol waqti hore baa ciyaarahaas soo geli doonaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maane qeyb ma ka noqonaya maadaama uu ku biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich kulanka caanka ee Bayer iyo weliba Manchester City fooda isku dari doonaan? Aad baa la isu weydiiyey kulankan xiisihiisa iyo xamaasadiisa. Nagelsmann iyo Pep Guardiola waxay ka kala yidhaahdeen ayaan eegi doonaa. Nagelsmann wuxuu isagu sheegay horta ninkan isagu safar dheer inuu galay. Ninkan koobkii qaramada markaa qaramada qaaradda Africa biladii uu ku helay ee Ballon d'Orkii Africa buu isagu doontay, safar dheer buu isagu galay. Wuxuu yihi waxaan go-aansanay in markaanu ka egno wixii mandiqiga, waxaan mandiqi ahaynna macquul maaha, oo waxaan macquul ahayn buu yihi inuu safar kasoo laabto halkan yimaado Mareykanka ah macquul ma ahayn, oo weliba waxaan dooranay markaasi in isagu markaa Munich uu tago buu yihi, halkaas inuu ku tababarto marka la hago. Macnaa aniga inuu diyaargaroobo tartiibkiisa ayaa loo yihi mooyaane dagaal soo galo, soo orodo hore. Markaasi maxaa meeshan yaala? Clasico miyaa la ciyaaraya baa layidhi oo horyaalka ama ka tirsan. Marka macquul maana, iska bax baa layidhi tartiibkaaga. Marka Mane kulankaas almost inuusan ciyaarin bay u badnaan doontaa haddii waqti dambe uusan ku birin kooxda. Geesta kale Nagelsmann waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada Harry Kane iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria inay qaadato wiilkan. Wiilkan si aad ogtihiin kooxa dhowra baa doonaya, Manchester City, Manchester United iyo kuwo kale. War wuxuu yihi ninkaa horta waa nin cajiiba, laakiin qiimo culus buu markaa isagu meesha la yaalaa. Weliba waa laacib xooga markuu kubadda haysto, wajiraanadu cajiib uu leeyahay. Aad buu u amaanay horta ninkan. Marxalad un waa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Bayer mustaqbalka inuu kusoo biro buu leeyahy, laakiin waqti xaadirkan aad bay u adag tahay. Mustaqbalkase waxaan arkayaa inuu kusoo biiri karayo kooxda kubadda cagta Bavaria. Marka Harry Kane waa jaaniskiisii ugu dambeeyey haddii marka xilheereedka dambe uu isagu doonayo in koox weyn uu aado, koobab uu ku guuleysto, waa inuu ka tagaa kooxdan. Haddii kale ma hadda adiga Tottenham baa markaa shan Champions League iyo Lix horyaal iyo inuu la qaada laga sugaya waqtiga mustaqbalka dhow. Si kastaba, Conte isagu mashruuciisa waqti dheer maaha, 2 ilaa 3 sano kadib waa kaa tegaya. Mashruucaygu City camal waay ma dhehaysid oo adig waqti dheer markaasi ayuu qaadanaya ma dhehaysid. Marka waa xaalkuma sahlana. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester City isha waxaa lagu hayaa wiilkii ahaa Erling Haaland. Wiilka markii ugu horreysay warto isagu ciyaari karaya. Haaland waa ku goodiyey odagii Pep Guardiolaha. Wuxuu yidhi haddaan qaldanayn, wuxuu yidhi, ama markaa mashaakil kale uusan la kulmin, tababarka uusan ku dhicin, ama xitaa sariirtiisa uu ka dhicin oo anqawga uusan ka jabin, ama markaa jab kala gaarin, waa ciyaari doonaa Bavaria. Haaland ay igu wareeriseen buu yidhi. Haaland waa ciyaarayaa, Haaland waa ciyaarayaa buu leeyahayo. Xitaa mar baa la yidhi niyow, laga yaabaa Bayern inaad ku noqotid, isla markaana mid laazimaya in ka badan baan samayn doonaa buu yidhi. Xitaa markaasi mid ka mid a wariyaasha iyo bartiisa rasmiga ah kusoo dhigay isagoo le anigu waxaan aadi doonaa Bavaria iyo weliba kelmado sidaasi ah. Marka xitaa laba markaasi maamulaha Bayer ama gabadha maamulada Bayer iyo xitaa laba tikid baan usoo qaaday, ereyo sidaasi ah ayaa laga qoray. Lakiin muhiimadiisu waxay ahayd inuu ixtiraamayo nadigaasi Bavaria iyo ku noqoshadiisa nadiga kubadda cagta ee Munich ama garoonka Bavaria kooxda ku ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba foodadii xillireedkii hore ayuu dib u goconayaa golhayaha xulka qaranka wadanka Spain, David De Gea. Haddaba Manchester United waxa uu isagu uga digay waar wixii xiliyaareedkii hore wiilasheeniyow. Wuxuu leeyahay annagu aanu dadaalna, isla markaana waxaasyan u noqon 5 sano oo murugaaba markaa isagu soo qaatay. Weliba xitaa kooxda Champions League xataa uma soo baxdo waqtiyada qaar, aad bay u dhibaatoonayeen waqtigii markaas Solskjaer ilaa hadda. Maxaa dee Mourinho soo isagama dhiibaan inta waxa doonaa hadday u keenaan, lacag way haysteen, maxaa ka hortaagan? Waxayba galeenba Mourinho waa san wixii ku dhacay waa la ogaa, markaa Solskjaer bay doorteen. Haddaba David De Gea ayaa ka hadlay, ninka u dhashay wadanka Spain, xaaladda kooxda. Wuxuu yidhi xilaareedka hore wuxuu ahaa mid aada u adag, dhaawac ahaa. Wuxuu yidhi mararka qaarkii xaalad fowdaba kooxda ku jirtay, weliba masiibooyin. Marka wuxuu leeyahay naadigu waxaa waajib inay wax ka barato wixii nagu soo dhacay, mar kale inay nagu dhacaan macquul maaha, waa wax adag, xanuun badan. Halkan markaasi inaan sii joognana waxay ahaayeen wax markaan saalnayn. Ma aan awoodin buu yidhi inaan guuleysano. Waxaan nalku garaacay buu yidhi afar, waxaan nalku garaacayay shan buu yidhi. Waxaas lama aqbali karayn. Isaga hada isagaaba roonaa badbaadinadii uu sameeyey hadda arki lahayd. Adiga cadowgaaga koowaad baa kaa horeeya. Cadowgaaga waa taqaaniin soo maa? Cadowga koowaad iyo De Gea ma nin kale laidin weydiinaya? Marka adiga talaajaa kaa horeysa, maana difaac kaama horeeya. Marka iska adkayso marka wixii kaloo kugu dhaca. Haddaba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markan dareenkeeda u wecinaysa wiilka lagu magacaabo Pau Torres. Wiilka bay doonaya iyagu inay soo qaataan, safkoodana ay keenaan. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Villarreal. Barnaamijka Chiringuito Lasakasta ka baxa ayaa lagu sheegay wiilkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Villarreal durba Barcelona inay isheeda kusii jeedisay, isla markaana wiilka ay doonan doonaan. Goor hore Gerard Romero wuxuu sheegay in naadiga wiilka aysan u dhaqaaqi doonin, laakiin wiilkii Unai ahaa ay ka tirsanaa kooxda Athletic Bilbao dareenkeeda ay marka iyaguna u wacin doonaan. Laakiin waan arki doonaa, Villarreal lafsadeedu ma diidana wiilka inay diraan, weliba 40 iyo 50 milyan haddii ay keenaan fartaa laga saari doonaa. Marka 40 iyo 50 milyan oo maxaa kuu diidaya Kounde 40 50 milyan markaad Porto ka bixinaysid? Koundeaba 60 milyan ku heli karaysaayo. Marka waa iska meeshaadi joog marka. Laakiin ninkan in badan buu ka khibrad badan, xoogaa waa kaga soo horreeyay lugtiisa garoomada. Marka Cabdisamad Zalzuli ayaa xitaa qeyb ka dhigayaan baa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona. Zalzuli iyo kuwo kale bay rabaan inay qeyb ka dhigaan, yidhahdaan bal Pau Torres nagu siiya, annagu waxaa waaye cash ma haysana, jeebka xoogaa naqalalane. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Wiilka da-da yar ee Endrick ayaa aada loola dagaalamaya, islamarkaana kooxihii waaweynaa oo dhanba dagaal bay iyagu markaa ku qaadayaan. Laakiin ujeedadu ma aha markaas ninka nagu waxyeeleeye, ninka waa in lagu qaato. Kooxihii dhammaaba u tartamaya. Marka wiilka Endrick qoyskiisu si qurux badan bay u maamulayaan, isla markaan 16 jir buu noqday. Ma doonayaan inay soo degdegaan, laakiin waxay doonayaan si tartiib tartiiba wiilkan in loo keeno, isla markaana Yurub loo soo geliyo. Liverpool ayaa noqotay naadigii ugu dambeysay ee xiiseysa wiilkan. 170 gool baa lagu dhaliyay 172 kulan. Waar wiilkan kan balaayo waaye, odagii Ronaldo Nazario aa lagu soo xasuustaa wiilkan. Mucjisada reer Brazil baa la yidhahdaa.
Seeway war ninka nin hadda maaragtay meel maalin iyo laba maalin lagu istaaji kara maaha baa leeyi. Marka wiilka wiil wax badan samayn karaya loo arkaa mustaqbalka. Marka waan arki doonaayo, laakiin nadigaasi marka Liverpool ayaa noqotay nadigii ugu dambeeya lala xiriiriyo. Barcelona iyo Real Madrid kuwaas maalin kasta waa hortaagan yihinba, albaabkiisa kama tagaan. Isaguna cunug caqli badan waaye, waa soo baxay, wuxuu kasoo degtay Real Madrid, waa isku sawiro, sawiro buu la galay. Maalintii ku xigta haddana markaasi Barcelona buu tegey, ciyaarteedu buu daawaday, meeshiibuu markaa tegay, sawiraba looga qaaday. Marna maaliyadda Barcelona isagoo sare u haya, marna Real Madrid. Canugu si ma markaa qurux badan baa lagula taliyey, ma dhihin marka ani kooxdaasaan xigsanaya. Mid kastaba ma waqtigeedii buu isagu siiyey. Marka mid kastaba ka daas waxaa ka daadsan kartay tegeysaa. Marka Jurgen Klopp ayaa 16 jirkan u arkaa Anfield haddii la keeno mid mustaqbalka wax badan sameyn karaya. Marka hadda isagoo da-daa 16 sano jiro, 60 milyan baa lagu burburin karaya. 60 milyan marka la ego, laakiin haddii uu kuu tooso, waxa waaye chance bay ku noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa shaacisay Cristiano inuu kusoo noqon doono safkeeda. Sidaasna waxaa laga soo xigtay afka Francisco Barao, isagoo ah madaxa iyo weliba xitaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Haddaba wuxuu yidhi maalin uu ninka naadigiisii isagu waa kusoo noqon doonaa, islamarkaana wax badan wuu la sameyn doonaa. Wuxuu arkayaa ninkan in mustaqbal markaasi qurux badan kusoo qaatay garoomada kubadda cagta, min markaa Sporting, Manchester United, albaabka Malaki ilaa iyo Juventus, mar kale Ashayaatiin Alxumur. Waxaana uu doonayaa mar kale in koob uu ku guuleysto, waana sababta keenaysa baa layidhi in naadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba naadiyo kale uu isagoo albaabka u garaaco. Ninka Champions League bay kaga dhegan tahay, Ballon d'Or-ka lixaad isagu inuu qaato iyo tii toddobaad Messi uu soo qabto, kadibna uu iska fariisto, saas buu doonayaa. Laakiin maxaa lasoo qabtaa? Messi laba xab buu qaatay waqti xataa marka odagu waqtiga uu isagu kaabi ku soo saaray, markii uu soo berbereeyey odagu wuxuu isiri bis waa meesha. Marka dib dambe Messi uma qaaday. Messi laba xaboo deg deg uu qaaday kadib. Marka odagu Atletic xitaa waa ka dhacaya, Champions League-gaba u daran baa leeyahy. Haddaba Tuchel ayaa su-aal laga weydiiyey sababtii keentay naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka hor istaago wiilka Cesar Azpilicueta. Ninkan waxa uu isagu si cad u sheegay waxa uu doonaya isagu inaan la siinin. Si maldahan ayuu isagu markaa u yidhi ninkan waa sii joogi doonaa, ma baxayo, Barcelonana uma ogolaanayo. Ninkan mushkilad baa haysata. Heshiiskiisu wuxuu dhacaya xilciyaareedkii hore, waxaa ku jiray qodob dhigayay haddii 32 kulan iyo ka badan uu ciyaaro, automatic baa heshiiskiisa sanad kale loogu darayaa. Mushkiladiisa kulamadii buu isagu ciyaaray, marka automatic baa heshiiskiisa. Marka heshiiska lacabku xorbuuba isaga tegi lahaa. Hadda marka heshiiska waxaa maamusha kooxda Chelsea, waa in markaasi laga leeyahay waxoogaa lacaga lagu tuuraa. Haddii kale Tuchel waa ku adkeynaya, maxaa yeelay dagaal baa ka wada dhexeeya iyagu, sababtoo ah Barcelona waxay ka dulqaaday wiilkii Raphinhaha, haddana Kounde bay ku adkeynayaan. Marka adiga see rabtaa reer Barcelona? Marka waxaa rabtaan Azpilicueta laydinku sii daraa, idinkaaba wadada u galay dadkan dhibaateeyey, dad baa idin dhibaataysanba. Marka waa xaalku ma qurux badan, waa la isku dhegan yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wuxuu yidhi laacib anaga noo muhiim waa wiilkan. Marka la eego annaga waa wiil cajiiba, isla markaana laacib weyn oo Spanish hogaamiye Chelsea baan u arkaa buu yidhi, laakiin isla heerkaas uma arkayo buu yidhi Barcelona marka laga eego. Macnaha Barcelona waxaa loo arkaya laacib iska caadiya, laakiin aniga xaggan laacib weyn buu yidhi. Marka ma hubo buu yidhi marka inaan siin doono wuxuu isagu laacibka iga doonayo, laacib weyn oo isagoo kale ah inaan Barcelona qaata dhihi doono ani lama malaynayo buu leeyahy. Maxaa yeele Xavi iyo laba xidig baa u muhiima, Kounde weliba ninka. Marka waan arki doonaa. Horta su-aalo badan baa laga keenay Manchester United in la yidhi Antony kuma biirayo kooxdaasi. Dabcan wakiilkiisa juhdi buu ku jiraa, wadahadallo buu la furay Manchester United, laakiin tababarihii markaa kooxdaasi Alfred Chu waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo naadiga kaleba wiilkaa iska hilmaamaan, sababtoo ah uma malaynayo inuu baxa buu yidhi. Laakiin dadka dhahaya iyagu ninkan tababaro warkiisu ku xirnaanaya waa ma baxayo, mid baa idiin sheegaya. Cuthmaan Dembele maalin maalmaha ka mid a Dortmund agaasimaheedi baa la wareystay. Waxaa la yidhi nio ka warran, maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi yaa ninkan tababar ku imaanaya ma baxaye. 2 cishi kadib waxaa la arkay ninkii oo Catalonia joogo Barcelona ka tirsan. Hadda ka hor baa Arsene Wenger sidoo kale la wareystay. Waxaa la yidhi nio Van Persie maxaa ka leedahay? Van Persie xilciyaareedkan buu diyaar garowna, maxaad sheegaysaan buu yidhi idinka maxaa ka war. 2 cisho kadib waxaa la arkay ninkii oo 20 loo xereeyo kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United ku biiraya. Marka tababarayaasha warkoodu waa joogayaanna maaha, waa baxayaanna maaha.
Mar walba iyagu waxay u arkaan waxay maslaxadooda bay u sheegayaan, laakiin waaqaca waa sheeko kale. Haddaba waan arki doonaa marka waxa ka rumooba. Hazard waxa uu yihi waar Clasico Real marka waxay ugu hanjabaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhulka inay la simi doonaan. Ninkii Eden Hazard ahaa ayaa diyaar u ah inuu u aaro kooxda kubadda cagta ee Real, islamarkaana uga aaro Blaugrana, sababtoo ah ninkan wuxuu doonayaa afartii gool ee Madrid jeebka loogu shubay inuu kasoo bixiyo, uu kasoo gudo. Tii hore afar baa laga kiciyey, waad ogeedo Madrido. Marka hadda ninka Belgiumka u dhashay wuxuu yidhi: anigu waxaan doonayaa awoodeyda inaan banaanka soo dhigo, isla markaana ku raaxaysto, weliba koobab kula guuleysan. Anigu aad baan ugu faraxsana saaxiibadeeda, buu yidhi, weliba taageerayaasha. Markan waxaan rabaa, buu yidhi, waqtigeyga inaan ka faaidaysto, wal aan wixii aan awood aan banaanka soo dhigay idaaya, buu leeyahay. Odag waa xargagoostay markaasi. Mourinhona qiso qosol badan baa laga sameeyey, isla markaana ninkaa horta taageerayaal waxaa u yimid Romo, isla markaana yidhi: bal sawir aan kula galno. Marka sawir la galay, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Markaas baa waa baxaya. Markuu is yidhi ninka inta uu odaga soo sikiyey, wuxuu yidhi: oday xagga istaag. Markaasaa gabadhii inta uu gacanta qabtay oo fariistay, markaasuu yidhi: qoftiyey, haye, noloshu maku midownaayo jacayl iyo waxa waaye wax badan baan soo jilnay. Gabadha inta dhoo la cadaysabe afka gacanta saaratay iyadoo xishood daraadii. Odaygiina kelmad waa cabiri kari waa odaygii Mourinho ahaa. Odayga romansinimada waa lagu yaqiinayo, marka wax badan buu ku lug leeyahay. Haddaba Cristiano marka wuxuu leeyahay: aniga Champions League iyo weliba Atletico mooyaane wax kale u celinaya ma laha. Bukayo Saka 70,000 oo ganiga sterlinka waa idin siinayna bay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Arsenal inkaarna waxaa u malaynaya wiilka bixitaankiisa. War ninkan Martial baa 200 iyo xoogaa qaatay, idinka mawaalantihiin aawa Arsenal? Martial baa qaatay intaas iyo xoogaa, ku kale oo markaas idinka idin ciyaaray aawo Bellerin maa la yidhaha, balaayo kale maaragtay lacag waa la qaatay. Maxay tahay nin wax kalaa ama cajiiba aad 70,000 aad siinaysaan? 30,000 buu qaata aan filaya hadda, 30,000, 70 baa siina bilin. Waar ninkan 250,000 haddaydin siinayn, hadda ha ka tago Arsenal. Marka City, Liverpool baaba ku dhimanayo, ku rabo, waxaa rabta ku siinaya, maxaa ku daba dhigay Arsenal oo meelaha iyadu wareegaysa toddobaad iyo sagaalaad? Iyo maxkamadda magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska ayaa laga codsaday in heshiiska Kylian Mbappe ay kansalaan. Sidaasna waxa uu kasoo yeeray horyaalka wadanka Spain. Waa daaleen Mbappe bay iyagu Madrid markaas iyaguna lahaayeen in la siiya bay doonayeen maamulka Spain, laakiin waxa waa ka socon waayeeno. Hore Mbappe PSG buu joogay, shaqaysta baa layidhi. Haddaba Mane ayaa isagu waxa uu sheegay Liverpool inuu ka tago sanadkii hore. Macnaha wuxuu yihi: waxa idinka tegay aniga sanadkii hore wuu usii sheegay. Maba marka maba loo baahnayn, buu yidhi, in heshiiska lagu cusboonayso, maxaa yeele waqti hore baanba markaas uu sheegayba. Marka ninkan cusboonaysiintiisa maba laga hadalba. Naadiga kubadda cagta Villarreal iyo weliba naadiga kale Dortmund ayaa garab istaag u sameeyey ninkii Sebastian Haller ahaa. Waad ogeedeen odaga xaalkiisuma qurux badneyno, laakiin garab istaag baa loo sameeyey. Zinchenko ayaa macsalaamiyey Man City, wuxuu yidhi: ilaa iyo abid qalbigayga baad markaa ku jiri doontaan idinku. Arsenal buu ku biiray markaasi. Marka waa kaa weliba xitaa waxaa leeyahay Neymar kuma biirayo Man City. Wiilkaas wiil mashaqaysta buu leeyahay ninkii Trevor ahaa. Geesta kale Arteta ayaa la tilmaamaya isagu in markaa munaasabad murugo leh la wadaagay taageerayaasha Arsenal kadib markii ifka ay ka tagtay taageerahedii caanka ahayd, islamarkaana ay ku geeriyootay 82 sano, Maria, gabadhii markaa la oran jiray. Marka Alex Scott iyo weliba ninkii booska marka Arsenal Mikel Arteta ayaa fariimo murugo leh la wadaagay reer Arsenal. Super fan bay ahayd Maria Petri ayaa la dhihi jiray, 82 sano Arsenal bay taageeraysay. Haddaba waa diiday odaygii Tuchel inuu ka hadlo Kounde. Sidaan idiin sheegana Kounde dhanka Chelsea buu isagu usoo badanaya. Xalay tol baan idiin sheegay. Isagu waa diiday inuu ka hadlo laacibiin kale oo kooxda aan ka tirsan ani kama hadlayo, buu yiri. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Sevilla wiilka in laga soo qaadan doono, Stamford Bridge uu iman doono ayay u muuqan karaysaa, laakiin waan arki doonaa haddii Barcelona kacdoon kale aysan sameyn. Aad baad mahadsantii, sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga. Salaam.